Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan dhegaystayaasha nagala socota idaacadda Waddanka. Ku soo dhowaada qodobadii ugu dembeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka ku dhegaysan doontaana waxaa ugu dooroon Madaxweyne Farmaajo oo iska diiday dalab uga yimid Sacuudiga oo ka dhan ah Turkiga, kaasoo ah in Soomaaliya xidhiirka u jarta Turkiga. Axsaabta Soomaalida oo noqday kuwo magac fiican sita laakiin fiiro la'aan ah, faalle ayaan idinkaga haynaa. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo Dhuusmareeb u tagaya xaqiijinta heshiiska Ahlu Sunna. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo shaacisay in ay diyaarisay qorshaheeda wadahadallada Somaliland. Nin ajnebi ah oo dowladda Federaalka Soomaaliya ay doonaysay inay ciqaabto oo Muqdisho ka baxsaday. Dowladda Iiraan oo ka jawaabtay in ay taageerto dagaalyahanada Daalibaan. Iyo warar dheeri ah oo laga helaya markab laga leeyahay Turkiga oo lagu qabtay bariga Liibiya. Haatanna u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Aanu ku bilaabay sida hordhaca warkaan idinkugu sheegay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iska diiday codsi uga yimid boqorka Sacuudiga Boqor Salmaan oo fariin uu u soo diray Madaxweyne Farmaajo ka dalbaday in dowladda federaalka ay xidhiirka u jarta dowladda Turkiga oo saaxiib dhowla ah Soomaaliya, kana caawisa dhinacyo fara badan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iska diiday dalabka boqorka Sacuudiga oo ahaa in Soomaaliya xarkaha ay u jarta Turkiga, maadaama boqortooyada Sacuudigu dhiibsatay tallaabooyinka ay qaadaysa dowladda Turkiga, tallaabooyinkaasi oo ugu dambeeyey in shirka u dhexeeyey waddamada Islaamka ee ka dhacayay Maleysiya Sacuudigana uu dibadjooga ka ahaa. Boqorka waddanka Sacuudiga ayaa u sheegay Madaxweyne Farmaajo in dowladda Turkigu ay waddo tallaabooyin ka dhan ah Sacuudiga, islamarkaana ay ku xadgudbaysa sharafta waddanka Sacuudiga, sidaasi darteedna ay ka codsanayaan in Madaxweyne Farmaajo uu joojiyo cilaaqaadka uu la leeyahay dowladda Turkiga uu madaxweynaha ka yahay Erdogan. Hase yeeshee Madaxweyne Farmaajo waa diiday dalabkii Boqor Salmaan, wuxuuna sheegay in aysan marnaba suurtagal ahayn in dowladda Soomaaliya xidhiirka u jarta Turkiga, iyadoo la wada ogsoon yahay abaalka ay dowladda Turkiga u gashay Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku faanay in Turkigu uu yahay dalka keliyaha ee sida dhabtaha u garab taagan Soomaaliya, islamarkaana gudaha waddanka Soomaaliya ay dowladda Turkigu ka wado mashaariic isugu jirta kuwo waxbarasho, kuwo caafimaad iyo howlaha tababarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ay waddo dowladda Turkiga. Waxaana taa beddelkeeda uu madaxweynaha Soomaaliya ku canaantay boqorka Sacuudiga in aysan weli muuqan kaalinta uu Sacuudigu ku leeyahay Soomaaliya. Boqor Salmaan ayaa wejigabax kala kulmay fariinta uu u diray Madaxweyne Farmaajo ee ahayd in dowladda Turkigu xidhiirka loo jaro, maadaama madaxweynaha Soomaaliya iska diiday dalabkii waddanka Sacuudiga. Dalabka Sacuudiga wuxuu imaanayaa kadib markii madaxweynaha Turkiga uu ka sheegay shirkii Maleysiya in Soomaaliya uu ku ammaanayo sida ay isaga diiday cadaadis kaga yimid Sacuudiga oo ahaa inaysan Soomaaliya ka qiibgelin shirka waddamada Islaamka ee ka dhacay waddanka Maleysiya. Madaxweynaha waddanka Turkiga Master Erdogan ayaa sheegay in Sacuudiga uu juhdi kasta ku bixinayo sidii uu u hor istaagi lahaa howlaha mideynta waddamada Muslimka ay waddo dowladda Turkiga. Dhanka kaleetana, dalka Soomaaliya oo iminka nusqarni ka badan dowladnimo aan wax badani laga fahamsanayn la daaladhacaya ayaa kadib 40 sannadood oo iska daba wareeg ah waxaa ka muuqda ifafaalo iyo asaasaan aad isleedahay dadku dhankii samaa ayay u socdaan. Yeelkeedee waxaa geedi socodkaasi mar kasta xagaldaacinaya oo dib u dhigaya isla siyaasadihii laga soo daalay ee midi midi ku taagta ku dhisnaa, kuwaasoo ay dalka ugu khasaarto wakhti iyo tamar fara badani. Markii laga soo tago qaladaad badani ee ka jira dhanka dowlad kasta oo Soomaaliya soo marta, halka dhinac ee isagu qaladba ku dhisan waa qaybta mucaaradada oo keliya ku salaysan aragti ah kursigaasaan caashaqay, booska hebel isi iyo ninka geedka saaran aan isla ridno, ee deeto xigaysa inaan heshiis lagu ahayn midkii lagu beddeli lahaa iyo wixii la qaban lahaa. Marka aad eegto axsaabta iminka laga yabyabaya Soomaaliya, kulligood waxa ay ku siman yihiin hal arrin, waana in ay magacyo qurux badan ay sitaan, balse ma laha aragti fog iyo xitaa xeerin dal iyo dad ee ka fikiraysa. Marar badani waxa aad is odhanaysaa xitaa ma fahamsana sababta ay u dhisan yihiin iyo qiyamka ay joogaan ka xisbi qaran ahaan, markii aad aragto iyagoo iska taageeraya waxyaabo ay mucaaradad moodaan, balse halis ku ah aasaaska qarannimada ee ummadda Soomaaliyeed. Waxaad arkaysaa.
Inaysan ka dhowrsaneen kala qaybinta ummadda, iyagoo siyaasadooda ay ku dhisan shakhsi hebel, ummaddana u tusaya in dowladnimadu qof tahay ee aysan qaran ahayn. Marar badani weliba iyadoo ee la adeegsanaya xarka ee dhaxalaystay oo qabyaaladaysan. Waxaad kaloo arkaysaa inaysan dhaliilayn eedaha muuqda ee dowladda, islamarkaana keenaynin hindisayaal cusub oo waxqabad ah, waayo iyagoo xitaa mucaarad ah ayaa dowladda ay gacan siin karaan, taasoo ay ku kasban karaan sumcad iyo shacbiyad ka badan midda ay ku heli karaan muranka iyo mardadabaanka ay sufahadu ku kicinayaan. Maqaal dheer oo idaacadaha caalamka oo ay ka qoreen madaxweynaha Ruwanda Paul Kagame, wuxuu qoraagu isbarbar dhigay fogaan aragga ninkan oo markuu xilku ku fadhiistay jeer ay xasaradii ugu ba'need ee dhanka sinjiga dalkiisu ka ogan tahay, ayaa wuxuu la yimid aragti ah "Waxaan wada nahay Banyarwanda", yacni Ruwandays, taasoo keentay inay dadkii la yaabaan oo ay u arkaan nin khiyaali ku nool. Maya, khiyaali kuma uusan noolayne, wuxuu doonayey inuu dalkiisa dib ugu celiyo 180 digrii si uu u abuuro Ruwanda oo uu maanta qof kasta hiqirsan yahay, oo ka dhisan isla lafihii, jirkii, naftii iyo dadkii dalkii sinjiyadii iyo qoomiyadihii milyan ku dhowaadka iska dilay 1994-tii. Sababtuna wax kale maahane, waa fahmo iyo fiiro ku jirta. Hase yeeshee, walow uu yahay ninka dalkiisa oo dhulkaasi yaalla u birbiriyey jidkii ay qaadeen ee shabeellaha Aasiyada fog sida Jabaan, ee South Korea, Singapore, Malaysia iyo wixii la mid ah, asxaab badan oo mucaaradihii waxay keliya magaciisa la xiriiriyeen inuu yahay kalitalis weyn, waana midda keentay inuu Kagame mucaaradada Afrikaanka ah ku tilmaamo mid fowdo uun u taagan. Hal tusaale waxaa dhanka Soomaalida ugu filan jabhadihii dalka qabsaday kadib taliskii caskariga ahaa iyo waxqabadkoodii halkii uu ku dambeeyey. Dabcan, si guud mucaaradadu ma aha wax xun oo waa qayb loo baahan yahay si miisaan loo saaro awoodda dowladda markaasi jirta, balse haddii ay mas-uuliyad iyo maskax fayo weydo, waxay keliya noqonaysaa qodax hortaagan qarannimada. Dhan kaletana, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdiga hogaaminaya ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay tagaan magaalada Duusamareeb si ay uga qayb noqdaan dhammaystirka geedi socodka dhismaha maamulka Galmudug. Ilawareedyo kala duwan ayaa sheegaya in safarka ra-iisul wasaaraha ee Dhuusamareeb uu la xidhiiro xaqiijinta 20-ka kursi ee Ahlusunna laga siiyey baarlamaanka Galmudug oo dhowaan lasoo xuli doono. Wararka ayaa sheegaya in guddiga farsamada ee maamul dhisidda Galmudug uu bilaabay diyaarinta xaraynta odayaasha dhaqanka ee saxiixayaasha Galmudug si ay u soo xulaan xildhibaanada baarlamaanka Galmudug. Hase ahaatee, waxaa la sheegayaa in weli ay dhiman yihiin arrimo farsamo oo la xidhiirta saami qaybsiga 20-ka ee xildhibaan ee kursiga Ahlu Sunna ka imaanaya, inkastoo ay jiraan odayaasha qaar oo ka biyadiidsan in la qaato kaalintooda soo xulidda haddii 20-ka kursi ee ka imaanaya Ahlu Sunna ee beel ahaan lagu saleeyo aanay odayaashaasi qayb ka ahayn. Waxaa jira shaki ku aadan in jadwalka ay dhowaan soo bandhigeen guddiga farsamada uu mar kale dib u dhac ku yimaado markii loo eego wakhtiga la haysto, gaabiska meelaha qaar ka jira iyo tabashada ee ay qabaan odayaasha dhaqanka oo la sheegay in qaarkood lagu bedelay odayaal kale. Xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa la qorsheynayaa in lagu soo xulo inta u dhexaysa 24-ta ilaa 30-ka Disembar, waxaana muddadaasi 60 maalmood ah ee la sugayaa guddiga farsamada in ay ku soo bandhigaan liiska rasmiga ah ee xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ee 89-ka xildhibaan ah. Dhanka kaleetana, dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana guddiga u qaabilsan wadahadallada Somaliland, ayaa sheegay in ay u diyaar garoobeen si ambaqaadidda wadahadallada ee labageysoodka ee u dhexeeya ee labada dhinac. Xildhibaan Cali Axmed Jaamac Jangale oo ka tirsan xubnaha guddigaasi oo waraysi gaar ah siiyey warbaahinta ayaa tilmaamay in dowladda federaalka ay u diyaar tahay inay wadahadal la furto maamulka gooni isutaagga ah ee Somaliland. Jangeli ayaa carabka ku dhuftay in tan iyo markii uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu magacaabay guddiga ay wadeen xog aruurin iyo kulamo wadatashi ah oo ay la lahaayeen qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in haatan ay sugayaan keliya dhinaca maamulka Somaliland, gaar ahaana guddiga wadahadalladaasi uga qaybgeli lahaa. Dhan kaleetana, dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inuu magaalada Muqdisho ka baxsaday dhakhtar ajnabi ah oo loo haystay in uu dharbaaxay gabar Soomaali ah. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fowsiyo Abikar Nuur ayaa sheegtay In dhakhtarkani oo ka shaqaynayay isbitaalka Masaarida ee magaalada Muqdisho ay damiinteen dad Soomaali ah, kadibna uu maalin cadi ka dhoofay garoonka Aadan Cadde. Wasiirka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay doonaysay in ninkaasi ay u ciqaabto xadgudubkii uu ku sameeyey gabadha Soomaaliyeed. Wasiirka ma sheegin in gabadha la dharbaaxay ay ahayd bukaan ama inay isbitaalka ay kala shaqaynaysay dhakhtarka. Fowsiya ayaa sheegtay inay amar ku bixisay in haddii dhakhtarkaasi uu dalka dib ugu soo laabto in dib loogu celinayo diyaaraddii uu ku yimid. Wasiirka oo shalay ka hadlaysay kulankii baarlamaanka Soomaaliya oo su'aalo lagu weydiinaya ayaa shaaca ka qaaday in dhibaatooyin badani lagu qabo dhakhaatiirta ajnabiga ah ee dalka iska soo gala oo cid maamusaysan jirin. Arrintaasi ayay wasiirka sabab uga dhigtay sharcigii ee lagu xakameyn lahaa oo weli horyaalla baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana aan ansixin. Syria iyo Yemen qofkii ka soo qaxa ee sheeganaya inuu dhakhtar yahay ma jirto qaab loo kontaroolo, sababtoo ah annaga ma samayn karno sidaasi iyada oo aan la helin sharcigii, ayay tiri wasiirka Fowsiya Abikar Nuur. Wasiirka ayaa sheegtay in aysan wada xumeyn dhakhaatiirta ajnabiga ah ee dalka jooga, balse dad badani oo aan dhakhtar ahayn ay magaalada ay ka howlgalaan. Waxa ay ugu dambeyn sheegtay in hadda ay bilaabeen inay diiwaan geliyaan dhammaan xarumaha caafimaad ee ajaanibtu ay ka furanayaan magaalada si loo ogaado xaqiiqda aqoonta ay sheeganayaan. Dhan kaleetana, sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Iiraan ayaa beeniyey sheegashada Maraykanka ah in Tehraan ay taageero militari siiso maleeshiyada Daalibaan ee dagaalka kula jirta ciidanka Maraykanka ee ku sugan Afghanistan. Xoghayaha guddiga nabadgelyada Iiraan Cali Shamkhani ayaa meesha ka saaray eedda kaga timid Maraykanka, waxaana uu tilmaamay in Iiraan ay ka shaqaynayso xasiloonida iyo xal u helidda nabadgelyada dalka ay colaadu la degtay. Shamkhani ayaa intaasi raaciyey in xukuumadda Kabul ay u taagan yihiin sidii ay uga caawin lahaayeen in ay saldhigato. Ugu dambeyna, dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay markab ay leedahay lagu qabtay badda Libiya saacadihii lasoo dhaafay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga Xami Akso ayaa xaqiijiyey dhacdadan, waxaana uu intaasi raaciyey in ay ku timid cillad farsamo. Arrintaasi ayaa imaanaysa saacado uun kadib markii baarlamaanka Turkiga uu meel mariyey sababtii shalay heshiis military ay u wada gaareen Ankara iyo Tripoli. Axmed Mismari ayaa xaqiijiyey in ciidanka badda ay istaajiyeen markab marayay meel u dhow badda magaalada ee Dirna ee bariga Libiya, deetana ay ula soo dhaqaaqeen ee dekadda Ras al Hilaal. Masar Mismari ayaa dhanka kaleeta ka gaabsaday in macluumaad dheeri ah uu ka bixiyay arrintani. Ciidanka badda ee ku sugan ee bariga Libiya ayaa dhanka kaleeta muuqaalo arrintan muujinaya iyo baasaboorada ay wateen saddex naaquude oo saarnaa markabka ee la wadaagay wakaaladda wararka ee Reuters. Inkastoo Turkiga uu ku dhawaaqay in gaadiid dagaal iyo ciidan ee kala shaqeeya dhanka amniga xukuumadda Libiya oo u diraya magaalada Tripoli, ayaa haddana ilaa iyo hadda aysan caddeen waxa uu waday markabkani. Qodobkaasna wuxuu ugu dambeeyey warkii waddanka. Intii aan ka gaarayna warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa, dhegaystayaal, guul iyo gobonnimo.